Waxaa maanta runtii aan halkan, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan maanta halkan kulan kula qaadanay maamooyin kale ah Zamzam, Raaxo iyo Xabiibo, oo maalmahan madasha samata bixinta iyo dad kaleoo mas-uuliyiin ay ka hadlayeen xarigooda, ayagoo muddo 9 cisho ah xirnaa, si sharci darraana ku xirnaa. Saa loo socotaan, maamooyinka waxay u doodayeen xaqooda. Waa dadkii laga barakiciyey suuqa Siinaay, xaafaddaas iyada ah ood ogtihiin dhibka ugu weyn meesha uu ka dhacay in ay tahay, xarigaasna uu ahaa runtii mid sharci darro ah, ay ku dayacnaayeen xabsiga dhexdiisa, oo qaarkood ay dad macaan leh ama sokor qaba yihiin, qaarkood xanuunsan yihiin, qaarkood ilmo agoon ay haystaan. Waxaasoo dhibaatana lagu geysanayay inay xaqooda ay u doodaan, xaqoodana deegaankii ay deganaayeen in laga barakiciyey, loona barakiciyey in loo gacan geliyey dad ganacsataa oo laga iibsaday dhulkaas ayaga ah. Waa ayaan daro 25 sanaa maanta loo dabaaldegayaa maalintii lasoo yegleelay dowladda Soomaaliya in maanta dad masaakiin ah la barakicinayo, iyadoo weliba digreeto madaxweyne ama nolooste madaxweyne ay ku qoran tahay dadka deegaanka degan hala dejiyo. Taas ay qoran tahay, ay caddahay, oo dadkii deegaanka deganaayeen ayaga ay yihiin, in dad ganacsata oo heybtooda la aqoonin, qarsan, mugdi ah, katarabeyle iyo boolis ka soo horeeya ay duminayaan. Waa ayaan darro aad iyo aad runtii arrintaas u weyn. Waxaa kaloo lagu xiray inay xaqooda si sharci ah oo nabadgelyo ah ay ku cabireen. Ayaa ku mahadsan yahay Abukaata Xalane oo qareen si maaragtay voluntarya ugu noqday runtii inuu difaaco. Waxaan leenahay kow horta maxkamadaha waxaan rabnaa dacwooyinka ku saabsan dhulka inay ka dhigaan mid baahsan oo life ah oo telefishinada laga wada daawanayo, hadday meesha ay cadaalad taalo. Dacwadaha intooda badan ayagaa go'aan ku gaaray inay ka dhigaan kuwo maqal iyo muuqaala oo dadku toos ay u daawanayaan. Waxaan rabnaa dacwooyinka in toos laga dhigo dhulka ku saabsan si loo ogaado cidda dhulka iska leh, ganacsada iibsatay. Waxaa yaab ah dacwo maxkamad lagu qaadayo oo qofkii dhulka lahay oo lacag sheeganayay katarabiilada iyo booliiska wata oo maxkamadda imaan karin oo la qarinayo oo lagu leeyahay lama garanayo qofka dhulka iska leh, adiga maxaa ku haystaa dhulkan? Marka waa dulmi runtii intiisa la eg. Waana runtii annagana waxaa is leenahay 25 sano ka bacdi haddii dulmigii iyo cadaalad darradii iyo ku-tagrifalkii awoodda iyo musuq maasuqii iyo qaraabakiilkii iyo eexdii ay sideedii u socoto, hadda dowladdii Soomaaliya dunta wixii aafadii dumisa waay waxyaalahaas. Marka tanna ma dhisnaa karto, wax dulmi ku dhisan ma jiro. Sideedaba xukun iyo siyaasad iyo dowlad waxay ku dhisnaa kartaa cadaalad iyo sinaan, dadka inay sharciga u siman yihiin, cadaalad ay khayraadka iyo dalka u siman yihiin, xaqa iyo u siman yihiin, xuquuqda u siman yihiin, waajibaadka ay u siman yihiin. Saasaa lagu wada joogi karaa. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha in uu arrinta dhulka gaar ahaan iyo dadka kaleoo meelo kaleoo fara badan laga barakiciyey, hadday tahay ama way badan yihiin, ma tiri karo inta dhuloo dad laga barakiciyey, 60 ay ku dhow yihin hadda hertaan dhulka dadka laga barakiciyey, in aad dadkaas masaakiinta ah sida ku qoran warqadiisa ah ayada in la dejiyo, ayaga in la dejiyo, oona joojiyo dhulka laga iibinayo ganacsatada iyo dadka masaakiinta ah. 25 sano in loo dabaaldego dowladnimo wax ma tarayso haddii dad masaakiina la barakicinayo, haddii hooyooyin agooma haysta la barakicinayo, haddii dad xaqooda la doodsiinayo. Maxay dowladnimada dad ka faa'iideen? Dowladnimada la sheegaya dadku maxay ka faa'iideen haddii awooddooda lagu dulminayo? Maalin kasta waxaan maqalnaa kuwo canshuur iyo baad iyo jidka loo taagan yahay ka sheeganaya, kuwo meel kasta loo taagan yahay. Hadday dowladnimadii culaab noqoto oo ayada dhib noqoto oo ayada dulmi noqoto oo ayada baad noqoto oo ayada awood sheegad ay noqoto, dadku inay dowladaan iska joogaanaab u fiican. Maxay dowladda ka faa'iidayaan? Dowladdu waa inay cadaalad keentaa, waa inay horumar keentaa, waa inay amni keentaa, waa inay sinaan keentaa, waa inay fursado abuurtaa, waa inay dadka u sinaataa, waa inay dadka ku nastaan oo lagu seexdaa. Saas daraaddeed waxaan leenahay hooyooyinkeena, waxaan leenahay xaqiina raadsada, si sharciga ku raadsada. Waa lain barakiciyey, wax inay dhima hadeertaan lainma arko, waa lain xiray, waa lain jir dilay, waa lain dulmiyey, wax kaloo hadda inii harsan ma jiro. Xaqana waa guulaysan doonaa. Annagana madasha matibcinta haddaan nahay waa in garab taaganahay, qareennada waa in garab taagan, dadka odayaasha ganacsatada iyo odayaasha waa in garab taagan yihin, waa kuwan nala fadhiya. Waa guulaysanaysaan, dhulkiinana waa helaysaan, idinkaana qof kastaoo kale uga xaq leh. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaah, bismillaah, bismillaahi. Waxaan halkan ugu hambalyeynaa annagoo nala xirxiray, abursan, maxay ahayd, dad qaasim meel ugu jirno, dadkii maxay ahayd noo dooday, xuquuqdeena soo saaray, xornimadeena dib noogu soo celiyey. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynaa, way mahadsan yihiin. Maxay tahay qareenka madasha samate bixinta, intii saxaafadda, intii intaan kasoo qayb gashay, aad iyo aad u mahadsan yihiin, waan u mahadnaqaynaa. Intaas bacdeen waxaan leeyahay xaquudirir ayaa nahay, xawooley ayaa nahay, la xaqiray ayaa nahay. Xaqayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu noo soo bixiyo, annagoon cid u raacan, cid loo dhibaataynin. Ilaahay wuu awoodaa. Dadka awoodda noo sheegtay, hantida noo sheegtay, isku soo baxeen, annaga dhibaateeyaan, na barakacshaan, bannaanka noo saaraan, ubadkeenna, owlaadeenna bannaanka geeyeen. Alaabtan dukumentigaa nala weydiiyey, dukumentigii 9 saaxiibinaa nala soo galay, wixii lahaaqow galay. Maxaan ku doodnaa? Maxaan soo baxsanaa? Nafteenna aan kala cararna meeshaas. Annaga dukumenti ina la weydiiyo, iyadoo nala burburiyo nafta, macnaha annagoo ilmihii jiideyno aan ka baxnay, xaquma lihin. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa dadka awoodda noo sheeganayo. Annaga waxaan u haysanay xilliga aan taagan in laga baxay awood sheegasho iyo maxay tahay anaa kaa leh iyo anaa ku leh in laga baxaan u haysanay, laakiin weli kama aanan bixin. Waxaan u sheegaynaa dadka xaquuqda islaamka u doodo, xaquuqda islaamka inay xaqayna noo soo dhiciyaan, noo doodaan. Hay-adaa jiro xaquuq islaamka ku saabsan waa ka rabnaa. Haddii xaquuq shacabka iyo hooyooyinka iyo muwaadinka Soomaali uu leeyahay, xaqayn in loo soo dhiciyo meel kas dal iyo dibad na looga doodo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsaynaa, aabba Soomaaliya u haysanay, weligay gurbaan inta bannaanka u soo baxa madaxuma sacabtumin, laakiin habeenka la doortay gurbaanka bannaanka la imid asaan u garaacay. Marka inaan tan ka dhexlaayo uma haysan runtii. Waxaan rabnaa cod dheer iyo codgaab waxaan ku sheegaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maxay tahay duqa gobolka magaalada Mungaab, inuu xaqayna raadiyo, cadaalad noo raadiyo, cadaalad nagula dhaqo. Waxaa waaye intaas halka kusoo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Adinkana waa mahadsantihiin. Yaan u dhiibaa.